Sacuudi Carabiya oo duqaymi ka socdaan, Sacuudiguna bilaabay. Sidaad ku ogtihiinba, waxaynu ognahay Ayatullah Ruuxuna Khumeyni ninkii ay dileen Maraykanka iyo Yuhuuddu maalin dhexdaasa, oo waxoogaa waa tii janaasadiisii iyo qabrigiisii lagu tukanayey. Nimankan Xuutiyiintuna waa Shiico. Dabeete Sacuudigaa yidhi ma tegaysaan. Eeraan baa waxay u soo dirtay diyaarad, janaasadii baa laga qayb galay. Markay soo noqdeenna ay ka airport ka baxeenna, airportkii baa la duqeeyey. Xuutigiina waa ku bilaaba dulcii. Haddaba waa jilib yar oo Yemanta degan. Wala inaan nimankana sunnaha ku sheegaysaan inay naaga yihiin baan idiin sheegayaa. Ya horta halkaas gawdaasaa laysku hayaa. Haddaa baryootamaya Sacuudigi, haddaa Sacuudigii baryootamaya waayahay. Taasi waa Sacuudiga oo halkaasaynu wararkii dulc kusoo gabagabaynaynaa. Dagaal baa haddaba ka socda meesha la yidhaahdo Shabeellaha Hoose, oo niman Hawiye ah oo Hiraab iyo wax isku sheegayaa ummad meeshaa degan ay weerar qaawan ku soo qaadeen dhulkoodii inay ka qaadaan si ay madaxweyne ku-xigeenka u qaataan, oo iyagaa ninkan maxaa la yidhaha Aadan Madoobe iyagaa watay, dee kan masaajidka wax la galaa watay. Habargidir baa wada Abgaala, dee maamulkiibuu hayaa, waa Hiraabayn inay waddanka Soomaaliyeed inqilaabaan Hawiye ayuu doonaya, oo eeriyadaa intuu isku qabsado nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, iyo qurunkiisi la galo. Waxaan u sheegayaa beesha layaabiya maal inaad naftiina difaacdaan iyo maalkiina iyo ubadkiina. Wax layaa Hiraab ma jiro, waa duulimaad qaawan, waa barakicin. Hawiye ma yaqaano xaaraan iyo xalaal ma kala yaqaan, waayo way isqaban lahaayeen. Quruun dhan oo Hiraab la yidhaahdo ayaa reer Biyamaal looga taaglayay. Waa haliga weyn weyn, waa haliga weyn. Laakiinse waxaa ninkii masaajidka wax la galay baa wada. Ninkii masaajidka beytka Ilaahay ka xishoon waayey ninkaasaa wada. Riisanku ku wadaana nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Ya haddaba Soomaaliya halkaasay duldulcaynaysaa in Hawiya ku xaaro Soomaaliya calankii buluuga ahaa halkana Soomaaliya waraa kumaan siino. Bal wuxuu ilaahay yimi taa. Markaa waxaa idin yaalla Biyamaalow difaac isnasaq ma maqashay mitid farayar midhihii bataa kama macaashaane. Mar haddii mishinada qurxaan mowdka loo siman way iska yaacayaan, waayo dulmi bay wadaan, iyagaa baaba'aya. Hawiyana awal horeba waan oga caqli inaydaan meesha ku hayn. Haddaa caqli ku haysaan Amazon iyo qarmuunkaasaa iska kacayn lahayd. Aa Soomaali doonaysaa inaa boob iyo dhac iyo bili'aadmi iyo macsi iyo qurun iyo qashaabiir in Ilaahay idinku beego ayaa Ilaahay ka doonteen. Waayahay, 350 kilomitir oo dheraroo saas isku weerkiisuna intaa yahay ayay nimankani ku soo socdaan. Bal haddaan iminka idhaahdo ila waa Habar Gidir waxaan waxdaaye, Habar Jecle iyo Ciisaa degaan wada leh, miyaan laygu qoslay? Wuxuu ka yimi Galmudug ayuu ka yimi, Martabaan, Ceelbuur, Quruniyo Qashaabiir, Gaalkacayo, meeshaasuu ka yimi. Bal Habar Gidirey, Shabeellaha Hoose sidaad ku timi adaa noo sheegi. Ya ummad Ilaahay ku abuuray baad doonaysaa inaad barakicisaan, laakiinse waa eedaysaan, waa eedaysaan insha Allah bidmillaahi kay dulmimo socdo. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Waad aragtaan in laga gardaran yahay dadka masaakiinta ah ee degaankooda loogu tegay ee iyagu ay siyaasadda ka wataan. Hawiye wuxuu doonayaa madaxweyne ku-xigeenka inay qaataan, weligoodna ma yeelan, degaanna maaha. Si waxaan uu doonaya ninkan masaajidka la galay ay u hirgeliyaan, waayo waxay ku shaqaysanayaan Hawiye, Hawiye, Hiraab, Hiraab, Hiraab.
Ya bal aan eegno waxay ku beexaantee dambena wada sugayna insha Allah bidmillaahi kariim. Laakiinse xaqaa ku leh way jabaya Hawiye, hiraabkaas wuu jabayaa. Ila eega, is urursada Biyamaalow. Meeshan imika la yidhaahdo Lafoole waa Biyamaal lafahoodii. Lafoole Talyaaniga waa nimankii la dagaalamayay markaa idinku dhabar ku sideen. Waayahay, intaasu dhaafi maayo, intaa u dhaafi maayo kaa. Waa hagaag, aanu galo ceelkii Hargeysa. Waxaynu ognahay shacabkii inuu sannaaray canshuurtan GST da ee meel allaale meelay mudux ka keenay aan la garanayn. Reer Wajaaloo hadlay, reer Burcoo hadlaya, reer Hargeysoo hadlaya, reer Berberoo hadlaya. Hadal looma baahna, hadal looma baahna. Nimankan ganacsatada ah iyo nimankan siyaasiyiintii waa shuraako, kambaniyada way wada leeyihin. Dadka loo shuraakoobayna waa idinka. In Ilaahay qalbigaa Ilaahay idin engejiye, ma waxaa garan weydeen saad waxba ha kur shubanina oo lacagtiina kaash guriga u dhigta? Intaasay garan laadi. Ummadda iyo dariskuna waa dhergayaan. Waxaana telefoonka ku sidateenee hawada iska daayey, iyagaa idin hoos imanaya, waayo waxana way wada shaqaysanayaan. Bal tanna ku eg, bal tanna ku eg. Ya G+1 ayaa laydinka dhisanaya. Waa laba dabaq oo isa saaran. Kii agaasimaha iyo kii xisaabiyaaba laba dabaq buu doonaya inuu dhisto. Waa markaygii, waa markoodii, waa markiisii. Taasina waa taa. Wax la yidhaahda ictiraaf ma jiro, waxaasunbaa laydinku wadaya G plus in dabaqya laydinka dhisto. Taasina ilma Soomaaliyay waa taa. Midda kale, fanaanadii weyneyd weyneyd ee naafada ah ee maxaa la yidhaha Binti Cumar Gacal ayaa oo hooyadeed ku dhalatay guriga iyo masaajidka ninkii wax la galay ka qaada. Ninkii masaajidka wax la galay wuu ka qaaday. Wadii saari doona iyadana insha Allah bidmillahi kariim, waa arki doontaa. Waa yahay, muxuu uga qaada? Wax la dhaafayaa ma jiro, waqooyi walaa koonfur. Bal waxaan idiin saarayaa gabadhaa miskiinaddaa Soomaaliya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal dhibaatada ina haysataa ila eega Soomaaliya. Sug maaha kana sug. Isu gabadhaasaan idiin saaraya miskiinadda sida loo galay. Innaa lilaahu. Wax allaale wax la xeerinaya wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tollaahi Soomaaliya ma jirto. Wax la xeerinayaa ma jirto. Wax la xeerinaya ilmada rayaal ma jirto. Dhegaysta.
Xaqaan u leeyahay anaa iskale. Hooyadeeya iga dhimatay, meelaan aadana maba haysto. Gurigaaga aad leedahay lagaa xoogaa marnaba aniga kuma fikirin. Anoo sharci haysto, wax walba haysto, meel walba tag lay dhahay aan tegey, caddayn walba keenay. Qaaf rabbak, Ilaahayna ka cabsada, il gaaraha noogu fiirsan. Maatiyaan nahay, masaakiinaan nahay, fanaanad dalka usoo halgantaanahay, ma istaahila sidaa. Wallahi maba joogi lahayn haddaan ogaan lahayn dalka saa ka dhacayso, ma joogi lahayn. Il gaaraha lagu fiirso. Waxaan dalkan waa usoo halgamaanay, xabadaa igu dhaceen labada lugaan jiis ka ahay ani.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa guriga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, agagaarka UNICEF ay ka degan tahay fanaanada caanka ah ee qaran, Maamo Binti Cumar Gacal. Maamo Binti Cumar Gacal waxa ay ummadda Soomaaliyeed ay ku yaqaaneen maamo qaran, waqti dheer waddankan usoo shaqaynaysay, sidoo kalena ahayd qof usoo dhabar adeegay dhismaha dalkan.
Hawiye qaran ma garanaya?
Waqti dheer ummadda Soomaaliyeed ay la qaybsatay, waxaana ay ahayd qof mar walba ummaddan farxaddeeda, dhismaheeda iyo sidoo kale horumarkeeda jecleed.
Oo sharaf ma garanaya?
Maamo Binti Cumar Gacal oo ku nooleed magaalada caasimadda ee Muqdisho, weligeedna aan ka bixin, ayaa maanta waxay kusoo kacday xaalad ka duwan xaaladihii Ay horey ugu soo kici jirtay. Waxaana sidaad arkaysaan Maamada saakay ee kusoo kacday murugo, waxaana ka muuqda xaalad xanuun ah iyo sidoo kale xaalad ka duwan xaaladihii horey maamada ay ugu soo kici jirtay ayna ula nooleed.
Ila dhegaysta Soomaaliya.
Maama Binti Cumar Gacal ayaa mar qura saakay waxa ay ka war heshay guryihii ku hareereysnaa oo la duminayo iyo sidoo kale gurigeeda oo iyadana dumiska uu ku bilowday. Waxa ay tilmaamtay in marar kala duwan ay u yimaadeen ganacsato iyo sidoo kale qolo dowladda ka tirsan, ayna u sheegeen in gurigan ay ka guurto, uusan ahayn guri iyada ay sii degnaan karto. Qolada ayay u sheegtay in guriga sharci u yahay, nidaam u yahay, dukumiintina ay u haysato, walow ay tilmaamtay in ay ka dhaga adeegeen. Waxa ay sheegtay in dukumiintiyada ay haysato in hubin ay u direen qoladii sheegtay in gurigan ay ka guuraan, hubintaasna ay soo marsiisay oo ay martay gobolkii Banaadir, maamulkii degmada iyo sidoo kale qaybihii kala duwanaa ee loo diray ee sugnaanta gurigan ahaa. Guud ahaan waxay tilmaamtay in ay guul ay ku gaartay oo ay xaqiijisay in gurigeeda iyadu ay leedahay, ayna tustay, balse markii ay tustay nidaamkii iyo lahaanshaha guriga in iyagu ay tilmaamtay in ay go'aankoodu u yahay in gurigani ay dumiyaan, ayna qiimeyneynin dukumiinti iyo sidoo kale lahaanshaha sharci ee iyadu ay leedahay. Murugada saakay ka muuqata Maama Binti Cumar Gacal iyo sidoo kale xaaladaha ay wajahayso ayay nooga warbixisay, iyada oo tilmaamtay in gurigeeda xoog loogu qaadanayo. Maama Binti Cumar Gacal ee TV-ga caalamiga ee Universal kusoo dhawow, bal maantay xaalad noocee wajahaysaa?
Waxaa isoo istaajiyey dalkan dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay, goobjoogaan ahaa. Alxamdulilaahi, wixii igu gaari raba waa igu gaareen, laakiin waxaa isoo istaajiyey hal guri hooyaday iiga dhimatay oo dukumentigiisii wixiisa dhan aan haysto ayaaba la leeyahay waa la duminayaa. Saasaa isoo istaajisay. Hadda waxaa lagu jiraa guri aniga iga koreeyo xaafadda ah. Aniga marka intaan islahaa dowladda xaaladaada caafimaad iyay ogaanaysaa aan islahaa, haddiiba gurigii halkii guriga hooyada iiga dhimatay anoon meel kale haysan ay damcaan inay igu kordumiyaan, saas ayaa isoo istaajisay inaan dowladda kala hadla halkan, aan laygu soo degdegin. Anaaba xaaladayda fiicnaan, halkaas guriga hooyada iga dhimata haddii layga dumiya xaggeen aadaya? Meelaan aada maba haystabo. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inta magacayga iyo muuqayga taqaano, dhibaatada maanta halkaan isoo joojisay inay dareemaan. Weliba dowladdan aad ula sii hadlayaan ya in laygu soo degdega xoogaa waa laga fiican yahay, anoo dalka intaasoo dhibaataa usoo maray, usoo halgamay, ku naafoobay, xoogaasoo laga micna way macaan insaan la iigan.
Okay, dareen ahaan bal saakay guryihii kugu hareereysnaa see waa, adigana see dareemaysaa?
Wallahi ani waaliyaan baqaada saake jow ja waa jiifay markaan maqlay garaacay, Shoogaaba qaaday ayaamaana waaba aadaan u xanuunsanaa oo socod hataa melihi, wheelchairkaanaan ku socdaa.
Inna lillahi waa guryo daaraa. Wallahi wheelchair baa saaran bal inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Marka wallahi caafimaadka waan sii darsaday, xanuunkii ayaa igu darsaday, aadaan u fikiray. Midda kale wallahi maba joogi lahayn haddaan ogaan lahayn dalka saa ka dhacayso, ma joogi lahayn. Waxaan codsanayaa, dalkayga waan jeclahay, ummadayda waan jeclahay, dowladayda waan jeclahay.
Maxaa jeceshahay?
Fadlan Dartiis ha laga fiirsado arrintaa.
Dowlad baa jirta.
Dukumentigayga waa kan, waa haystaa sharcigayga, guri sharci leh in la dumiyo.
Waad aragtaan Intaas idinkaga filan. Eeg, xitaa Hawiye maatadiisi dhaafi maayo. Hawiye oo kaa maatadiisi waa gabadhaa fanaanada curyaamadda ah, wheelchair bay ku jirtaa, hooyadeed baa uga dhimatay, cafaafus la soo dul taagay. Wax allaale wax la dhaafayaa ma jiro. Miskiin baa miska la fuulo leh, miskiin yaa miska la fuulo leh. Dowladdayda waa jecelahay bay ku leedahay. Ma dowlad baa jirta waa ku boobaysaabe? Laa ilaaha jihaad ya ma jirto. Taasina ilmaade rayaalo waa taa. Waxa kale oo jira oo aynu aragna ninkii mujrimkaahi oo isagu kafantiisii laalaabanaya oo dirtay nimankii Habar Jeclo ugu xumaa. Shalay baan digay, aan u sheegaan ku idhi: mujrimow, Ninka la yidhaahdo Soomaale ee Sacad Muuse ee Habarawal guddoomiyaha ku wareeji adiguna, waayo kugumay hadhin adiguna mar baan orday uun ha kuu gasho, waayo meesha waxa ka socda nimankanaa bahalka soo saartay. Hase yeeshee waxaad wadataa, Ilaahay baan idinku dheertay, inta nina Habar Jecloo wata baan idiin sheegaya, mujrimkaahi ee u qabqablayaasha waa xinif oo aad garanaysaan oo barakacayaasha haystay oo gawaadhidii barakacayaashee haayadda intuu taarikadii ka bedelay kuwo kharaaba u soo gurayoo Leyla Calaawiyayaashii iyo VIDdii uu haystay isagu. 13 dumaroo barakacayaala ayuu garciyey. Inan iyo hooyadeed baa ka mid ah, maalin bay wada dhaleen. Waa xinif saqajaannimo halku gaadhay. Kaasi waa mid uu qof u tegi karaa wallaahi ma jiro. Aan ka xigaana waa Sac Muraad oo aad garanaysaan qabyaaladda iyo qurunka Burco ka waday ee dhi laba maayar bay yeelanaysaa. Ka saddexaad waa ina Waraaba Caddo, waa ka gidaarada isbirtaa la seexda. Ka afraad waa ina Cali Jabaano, in adeerkii Ruma dilay. Ilaahay baan iyo qaar kale oo kuwa aan idin tiriyay ka sii xun. Miyaanu isagu kafantiisi gacantiisa kusii laalaabanayn iyo iilkiisa isdhigay? Ile markaad doonayso inaad rag la dagaalanto, rag baa la soo kaxaysaa ummaddu isu taagayso oo aan qurun iyo qashaabiir ahayn. Bal wuxuu watay eeg mujrimkahan, miyaanu isagu isdeldelayn? Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay beeshii Samaroon oo islahayd guurtidaa laydin siinaya oo aad arkayseen oo qaylqaylinaysa iminka. Horena waan ugu sheegay dadkan, saakana waan ugu soo celinaya. Guurtidan laydiin sheegaya waxaa lagu sameeyey Balligubadle meesha la yidhaahdo, waa goli dhexe ee Sanad. Markay soo galeenna dadkay in yar in yar ka soo qaateen siday ugu suugeeyeen, waana waxay iyagu gacantooda ku samaysteen, gacantooda ay ku samaysteen. Markaa Salebaan Yuhuud reer Dahabshil wuu ka markii hore kanimalaa guurtiduu ku jiray, wuu ka iibiyey, dilaalkuna shuwaaluuha. Waayo ganacsatada iyo siyaasiyiintu waxa weeyaan waa shuraako. Cidda loo shuraakooba idinka weeyaan, idinkuna shuraakoobo de waa inaad dantiinna iyo wixii idin dana ka raacdaan oo qabyaaladii qurunka iska daysaan. Markaa uu iyagii ba isku wareejiyey. Samaroonna candhuufteedii bay dib u laqda, candhuufteedii Samaroon Soomaaliya dib bay u laqda. Bal waa yahay, waxaana ay leeyihiin waa dimuqraadiyad. Weligood iyo allahood iyo abiidkood iyo abdaayinkood waa dhexaltooyi. Dimuqraadiyadda markaa xagga inoogu timi miyaanay been ahayn? Shacabkana waan la hadlayaa, ganacsato iyo siyaasi waa laydin tashada, idinkuna tashada. Lacagtiinna weynee jeebka ku sidataan, kaash u kala iibsada. Bal cidda GST iyo BST laga qaadaya hala eege. GST iyo BST bal cidday ka qaadayaan iyagu ha eegeene. Idinku waxaa laydinka baahan yahay inaad lacagtiinna aydan saad idinku jirin, gurigeenna idin taalla, hawo maran yaydaan la warwareegin, iyagoo idin baryayaanu tusayna. Waa yahay, markaa Xuutiga isna waa soo maqan yahay, waanaad aragtaa barigii dhexe inuu qiiqayo, barigii dhexe inuu qiiqayo mooye mudux inuu tegay in kale. Imaaraadkii shilin ma hayo, shilin uu hayaa ma jiro, shilin uu hayaa ma jiro. Bal waa yahay, halkan dadkan lagu waday iyo ictiraafkii beenta ahaa xaguu ku dambeeyey? Xaguu Soomaaliyey ku dambeeyey? Idinkaa noo soo sheegay halkuu ku dambeeyey.
War ma nimanka Binti Cumar Gacal ka baxsan weyday? Had eeg, Hawiye isaguna nafisuma hayo, maata nafuma hayo. Waxa weeyaan way soo badheedheen, wayse soo qaawiyeen inay dhulka xaraashaan, inay dadka xaraashaan, inay dadka boobaan. Bal Mudug buu ka yimiyo, Shabeellada Hoose ayuu dadkii lahaa ku haystaa. Waa cajaayib wey. Halkana muxuu la taagan yahay? Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Ya adaa isan noo sheegin nin iyo cod waay. Ya marka waxaan leeyahay, niman yahow Soomaaliyeed, meel kasta dulmigaasaa ka socda. Dulmigiina waa daawanaysaa, waxaad daawanaysaa. Iminka waxaan idiin saarayaa nin halkanahoo Dahabshiil ka cabanaya, nin horoo Yeesifoo ka cabanayana waa idinka arkay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninku dhacay ee dhegaysta oo inaad aragto lagu ay kugu qaadanayso bilo. Aniyo ninkaa caynkano markaasaa loonaya isagu hebel baa u tegayo caynkan iyo caynkanaho. Hadda waxaagiibuu haystaa, halkaasaa la maraya. Dahabshiillo wuxuu bilaabay, ninkan Dahabshiil la yidhahdaa, inuu dadkaba dhaco ayuu caadi u bilaabay. Dabeete qofka la meeraalaysto, la wareegaalaysto. Bal aan eegnaaya iyo waxay ku beecanto. Halkanaa nin idinku hayaa isuga, nin islaama oo Ilaahay abuurtay oo ka cabanaya. Nin horena waanigii idin saaray, nin hore waanigii idin saaray. Bal ninkan ila dhegaysa daba Soomaaliya, hadhowba doontaan maan maqlayn, layma sheegin, iigu soo celiy. Ila dhegaysta ninkan islaamka ee Dahabshiil dhacay.
Kombaniga Dahabshiil, group Dahabshiil, inaan si waafaqsan shareecadda Islaamka inaan ku kala baxno. Madaxdii oo dhan mid aanan u tegin ma jiro, badidoodu way ka gaabsadeen inay ii raacaan Xaaji Maxamed Siciid. Aakhirkii waxaa ii geeyey, Ilaahay ha barakeeye, guddoomiye Cali Xaamud Jibriil baa ii geeyey oo yidhi: "Adeer, ninkani wuu kaa cabanayaaye, dee ka garbax." Ugaaskii Absame iyo waxa weeyaan ogaa suldaankii Baalcad, intaasiba waan ugu tagnay. Iyaguna ergada way iga qayb galeen. Nimankaasi way diideen in maxkamadda Islaamka lagu kala baxo.
Maxamed Siciid Ducaale, halkeed ku kulanteen bilowgii markaan aad heshiiskan wada gelayseen? Sidoo kale ma haysata adigu caddayn buuxda oo aad
Bal hadda ilmaada rayaalo ila dhegaysta sida laysugu adiyoonayo, sida laysugu kibrayo, ee Ilaahay baan kugu dhaariyey dufanka loo isticmaalayo ee bini'aadnimadii ay baaba'day. Ila dhegaysta ilmaada rayaal, marka Ilaahay ku qadaysiiyo ee Ilaahay wax ku siiyo, inaad ku kibirto dadka Ilaahay ma ogola. Ilaahay waa kaa qubaya. Bal siday uga qubata ee wuu ismahadiyey Dahabshiile, sida Ilaahay u foororiyey ila eega, sida Ilaahay u foororiyo sidaa unu daawada.
Arrimahan aad ka cabanaysid ku xoojisanayso.
Waan haynaayo. Waxa weeye Maxamed, waxaan ku kulannay maxaa bangiga East Africa ee Djibouti, bangigiisa East Africa ee Djibouti ayaan ku kulannay. Halkaasuunan ku qaatay xaajigu inuu qaato 49%, annaguna 51 aan lahaano. Halkaasaan ku heshiinay xaajiga. Nootaayadii iyo caddayntiina waa tan.
Daawadayaal, hadda dhinaca midig waxaa ku sugan Ibraahim Cali Aadan oo ah guddoomiyaha sidoo kalena afhayeenka shirkadda Kawaakib Real Estate. Ibrahim, soo dhawow. Fariintaad halkan ka diraysa maxay tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aniga oo ah Ibraahim Cali Aadan oo ka mid ah mulkiilayaasha kombaniga Kawaakib Real Estate and Construction, ahna ah chairmanka ninka ugu sarreeya kombanigaas, ahna ah maxay afhayeenka kombanigaas. Fariinta halkan aan ka diraya waxa weeyaan, aniga oo ah ayna dhex martay Xaaji Maxamed Siciid heshiis ah inaan kombanigaa wada yeelanno ama uu share naga iibsado. Markii aan ka dalbanay maalgelin, markaan shirkaddii uga warramay, xaajigu isagaa nala hadlay, Xaaji Maxamed Siciid. Markaasaa wuxuu yidhi: "Nimiyow, iska daaya, maxay ahayday lacagta muraabaxada ee aad doonaysaan, ee ma idinla shiraakoobi karaa?" Markaasaan ku nidhi: "Xaaji, haa, waan nala shiraakoobi kartaa, aadna waan u jecelahay inaad nala shiraakowdo." Markaa xaajigu hadalkii labaad uu yidhi waxa weeyaan: Mar haddaad ogolaateen inaan idinla shiraakowno, annagu waxaan qaadanaynaa ama anigu waxaan qaadanayaa 49%, idinkuna waxaad qaadataan 51. Markaasaan nidhi waan ogollahay, waan ka ogolaanay. Dabadeedna wuxuu nagu yidhi waxa weeyaan iigu qora Cabdicasiis Maxamed Faarax, ninkaasaa iga wakiila. Dabadeedna waxaan isla tegnay maxay ahayd nootaayadii, waanan kala qorannay. Dukumentigiina waa kan hortayda yaalla.
Wallahi waa kaa.
Aan ku kala qorannay. Dabadeedna wuxuu soo shubay xaajigu Cabdicasiis Maxamed Faarax oo xaajiga wakiil u ah 1,500,000, annaguna 1,800,000, 3 milyuun iyo waa 300 oo doolar ayaan akoonkii kombaniga ku shubnay. Akoonkaana aniga keliday oo ah ninkii ugu sarreeyey ayaa saxeexa lahaa. Intaasi markay dhacday waxaan diray nootaayadii baan isla tegnay, waan kala saxeexanay. Intaasi markay dhacdayna waxaan sii daynay warshadihii baan soo iibinay, saddex warshadood oo ku kacayay 1,500,000. Notaayooyinkiina waa kan, LC-yadii iyo waxaan lacagihii meesha ku dirayna halkan statementigan ay ku cad yihiin. Dabadeed Cabdicasiis ninka la yidhaha Maxamed Faarax si badheedh ah oo ah wakiilkii Maxamed Xaaji Maxamed Siciid, si badheedh ah ayuu lacagtii akoonka ugala baxay, iyadoo aan wax saxiixa meesha aanu ku lahayn, ogolaanshana annaga aanu naga haysanin ayuu si badheera lacagtii ugala baxay. Laakiin lacagtaasi kombaniga iska lahaa, wax saxiixana ninkaasi meesha kuma lahayn. Dee authority uu ku qaaday iyo waxa weeye awood ku qaadayna ma garan mayno, waxna nagama soo codsanin. Annaguna lacagtaas waxaan ogaanay bil iyo badh ka bacdi baan ogaanay in uu lacagtaas ka saaray meeshaas, taas oo keentay 1,500,000 buuna kala baxay. Lacagtaasna shirkadda kombaniga wada lahaa, lacagta warshadaha lagu diray iyo takalaba kombaniga wada lahaa. Taasina waxay keentay in kombanigii uu saas ku dumo.
Lacagtan milyankan iyo 500 markuu soo diray iyo markan uu la baxay, farqi intee leeg baa udhexeeyay, muddo intee leeg?
Muddada u dhaxaysay waxay ahayd 6 cisho keliya. Lacagta 21-kii bishii toddobaad buu ku shubay, 27-kii bishii toddobaadna uu la baxay, si badheer ula baxay. 1,500,000 ee kombanigu leeyahay, lacagta ummaddu wada leedahay ayuu si badheera ula baxay. Taasna waxay keentay inay shirkaddii dunto. Lacagtii kale ee uu ballan qaadayna kuma soo shubin, taasna uu la baxay. Taasi waxay keentay inay shirkaddii burburto. Anagu xaajigii si aan kusoo gaadhnayba waan soo gaadhnay, cabashadayadiina waan u gudbinay xaajigii. Markaan xaajigii cabashadii u gudbinay, isagii boardkii waxay shireen, waxay yidhaaheen dacwaddaa waa inaad Jabuuti ku celisaan. Dacwadduna muddo dheer bay qaadatay. Intaan xaajiga aan helaynay waxay nagu qaadatay ilaa 4 sano iyo waxoogaa.
Inna lillahi wa inna
Annaguna waxaan ku nidhi dee adiga wax nala galay xaaji, maxkamadda islaamka aan ku kala baxno. Haddii aan wax helana alxamdulilah, haddii aan wax weynana maxkamadda islaamka halkaasaan kaa maraynaa. Maxkamadda islaamka ee Sheekh Diriir inaan ku kala baxno ayaan codsanay, way diideen.
Dadaalo ma jiraan cid mataqaan hawshaa isku dayday inayna dhexdhexaadiso oo ama ay fudaydiso si aad xaqiinan maqaneed sheeganaysa aad u hesho?
Ha, cid walba. Anigu halkan waxaan ka kaxeeyey suldaan maxay ahayday Ciise, suldaanka beesha beelweynta Aadan Yunis, iyo caaqil Aadan Cilmi, iyo caaqil Cabdi Jibriil Qoofal, iyo waxa weeyaan dadkii lacagta ila lahaa suldaamadoodii oo suldaankii ugaaskii Absame iyo waxa weeyaan suldaankii Baalcad. Intaasiba waan ugu tagnay, iyaguna ergada way iga qayb galeen. Nimankaasi way diideen in maxkamadda islaamka lagu kala baxo, way diideen. Suldaamadaana iga markhaatiya, xataa Suldaan Cabdiwahaab ayaa iga markhaatiya, xataa Suldaan Dhawal hawshaa waan gaarsiiyey. So intaasoo suldaanba markhaatiya way iga yihiin inaan dacwadaa u gudbiyey, si islaama in lagu kala baxana aan u soo bandhigay, wayna diideen. Haddana waxaan codsanayaa anigoo
Maxamed Siciid Ducaale, halkeed ku kulanteen bilowgii markaan aad heshiiskan wada gelayseen? Sidoo kale ma haysata adigu caddayn buuxda oo aad arrimahan aad ka cabanaysid ku xoojisanayso?
Waan haynaayo. Waxa weeye Maxamed, waxaan ku kulannay maxay bangiga East Africa ee Djibouti, bangigiisa East Africa ee Djibouti ayaan ku kulannay, iyagoo saddexa, Maxamed waxa weeyaan Cabdicasiis Maxamed Faarax, Iyo Axmed Carab iyo Xaaji Maxamed Siciid bay iyagu ahaayeen. Annaguna shan baan ahayn, anigoo ah chairmankii companyga, ninkii ugu sarreeyey, iyo ninkii igu xigay Bila, Injineer Bila Cabdilaahi Warsame, iyo Xaaji Cilmi iyo Axmed Maxamuud iyo Cabdiraxmaan. Shantayadaasaan ahayn. Halkaasaan ku kulannay. Halkaasuunan ku qaatay xaajigu inuu qaato 49%, annaguna 51 lahaano. Halkaasaan ku heshiinay xaajiga. Nootaayadii iyo caddayntiina waa tan. Isagaana yidhi Cabdicasiis Maxamed Faarax iigu qoraa. Nootaayadina waa tan, way caddahay. Intaas dabadeed hadda waxaan codsanaynaa, anigoo ka wakiila ahna ninkii ugu sareeyey companyga Kawakib and Real Estate and Construction oo ka diiwaan gashan Jabuuti iyo Somaliland labadaba ka diiwaan gashan, in waxa weeyaan companyga Dahabshiil Group, Dahabshiil, inaan si waafaqsan shareecadda Islaamka inaan ku kala baxno, si waafaqsan shareecadda Islaamka, maxkamadda weliba Islaamiga ee Sheekh Dirir iyo Sheekh Cismaan iyo Maxamed Cali Gadhle inaan ku kala baxno. Dukumentigooga ay soo qaataan, ana dukumentigooga aan soo qaato. Haddii nimankaa waxaad xaq ugu leedahay ma jirta la yidhaha, halkaan ka baxo. Haddii iyaga wax lagu xukumana ay ogolaadaan, ay u hoggaansamaan shareecadda Islaamka oo ay iska daayaan diidmada ay diidayaan iyo waxa weeyaan cidi wax nagama qaadi kartada ay iska daayaan. Waxaa kaloon ogeysiinayaa taasi wax kalay galaysaa haddii ay ogolaan waayaan shareecadaas.
Wallahi wax kalay galaysaa.
Wixii soo gaadha hadhow hantidooda, wixii soo gaadha anagu hadhow mas-uul kama yihiin.
Raggeedii.
Waxa weeyaan waa inay ogolaadaan sidaa wanaagsan ee walaaltinimada inaan u kala baxno, waa inay ogolaadaan.
Wallahi ninkaasi si wanaagsan buu garnaqsada. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, Soomaaliya waxbaan idiin sheegayaa. Nin laga gardaray yaho victim ah, hadda waa victim oo laleeyahay lama arkayo oo caynkano 4 sannadood bay nagu qaadatay buuri intaanu arki lahayn. Ilaahay baan idinku dhaariyay, meesha maxaa ka jira? Dulmi caddaana miyaan Ilaahay inuu oodaheeda rogo aanay ahayn uu soo dedejiyo sida ugu dhaqsaa badan leh? Bal sida laisu gelaya eega, shareecada Islaamka laga cararaya. Qofkuna wanigii idin sheegay, hadduu dufan haysto, dufan yar waa la yani waa loo hamranaya. La odhan maayo tuug baa tahay, daaline, ninkan wixiisa maxaad ku haysataa? Ma jirto, ma jirto. Waa la hamranayaayo mid wax yar ka galaan iyo war Ilaahay baa ku abuurtay oo markaad uurkii hooyadaa ku jirtay yaa la qora. Ilaahay waxaan qora uurataad inaad uuro noqoto, inaad waxaan cunto, inaad halkaa marto, inaad halkan ku xumbayso sidii tayr khasaar. Ilaahay baa ku sameeyey oo ku abuuray, laakiinse hamrasho iyo xaqoo laga gabado dadnimadaada iyo damiirkaagu dilaya. Ninkaasi wuu garnaqsada. Maalin horena waxaan idiin saaray nin Yeesifa oo uu silciyey oo aaladda iminka ku jira oo cid walba isna uu tegey. Waxaasaa socda, waxaasaa ummaddii lagu hayaa. Kii miskiin baa, laakiinse ninkani ereyadu soo qatimay hadhowba meel walba Dahabshiilo wadaa daadsan, meel walba ubucdaadii baa taalla, koona kasta oo la istaago aday kuu taalla. Kibirku ma wanaagsana. Adiga inankaaga yaree xundhurta qoyan tahay ee kibraya, wallaahi ma wanaagsana. Ragciilkii cadaab ka dooraye ummaddaa shuraakada ah ee cid walba leh aad badahooda gelayso. Adeerow, guryahaaga Jabuutiya waxaaga yaanay la wareegiya absamahana isku gelaysee, meel walba ubucdaadii baa taalle, ka garbax. Nin islaama haddaad tahay oo laguu soomay oo laguu salaaday, haddii aad diiddo hadhow Dahabshiil baa uura lagaga dhiga, yaanaan maqli. Annagu waa kuu sheegaynaa xaqa. Ninkaas aaladdu soo fadhiisto 4 sannadood bay igu qaadatay buu yidhi aragtidiis in lee geeyo suldaan hebel, caaqil hebel, dad hebel, caynkan yaa waa kaa iibsanaya dee guurtida miyaanay rogmadkeeda ay ahayn? Rogmadkeeday miyaanay ahayn? Marka waxaan leeyahay horta halkaasay wax waliba marayaan. Ilaahay baana soo qaban wixii dulmi wada. Dufanina wax ma taro. Kafan yar baa lagugu duuduubaya, kafan yar yaa lagugu duuduubayaayo Adigoo bilaanigisa yaad ka baxaysaa, laakiinse sooyaalka taariikhdu ma sal guurayo. Idiin sheegnay annagu, allaahumma ballaqtu, idinka idin taalla. Waxaa kaloo hayaa kii BK oo isna waa idiin dhegayn doonaaye. Ilmaadeeraya, qof waliba mashruuc buu wataa. Walaalo, waa idin jecelahay, waxaan idiin hayaa kaarar yaryar, qulba joog iyo qolqol joog, kamaradin ku qaban maayo. Wuxuu doonayaa isna inta yara dufunka haysta inuu ka gurto. Waa la dhegaysta, ilmaadeeraya, la dhegaysta. Meeshaa waxa ka socda, reerkii waa baaba'ayaa. Bal kii yaraa.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Aad baan idiin salaamayaa meel kasta iga arkaysaa. Caawa waxaan idiin sidaa bashaaro qurux badan.
Bal hadda dhegeysta.
Bashaaro qolqoljoog iyo qurbajoogba.
Bal hadda dhegaysta.
Qurbajoogtu waa dad mujaahidiin ah, wadadaan aad u jeclahay.
Hadda eeg, toban toban wuxuu doonayaa
Markaad ayaa dareemaysaa karaamada ay dadka u sameeyaan, maasha Allah. Abaal badanna way igu leeyihiin. 28-ka bisha waxaan show VIP ah inoogu dhigayaa Karoon.
Karoon.
Dadka waan xadiday tigidhadu.
Hadda eeg, dadkii waan xadiday. Mashruuc buu samaysanaya. Qurba joogta eeg, wuu faranayaa. Bal wuxuu la imanaya tuugaa tuug ku dhalay. Dadkii waa baktiyayaan, isaguna hudheel yar intuu furto yuu show laatan laatan kaga guranaya siday mortgageka iskaga bixiso. Ha u gelina, waa dayuus tuuga oo daalina oo yuhuude. Aniga yuhuudda u heesayeen calaamadeeda qaatee. Ha u gelina. Kii u galow Ilaahay calaamo kaa ifi, calaamo Ilaahay kaa ifi. Kii u galo inankaa yara tuugaahe yuhuudda u heesayay, inankaa yara BK mashruuc buu samaysta. Waa ninkii macsi buu la wareegaya in hablihiisu soo qaawiyaan, in xumaan ka dhacaan. Qurba joogya, ila dhegaysta, ila dhegaysta. Maqnuudka maqnuudku dhalay.
Waa laba boqol oo qof. Cashadiisa waa show VIP ah oo qurux badan. Kabaradda waan joojiyey.
Maarta.
Waxaan ugu talagalay dadka marwooyinka, qolqoljoogta, qurbajoogta, dadka aan kabaradda jeclayn inaan habeenkaa ku kulanno, qof walba barkiisa ugu tago oo aan aad ugu raaligeliyo heesii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe, kuwo cusub oo aan qaado.
Maarta.
Kusii darso, waxaa ka maqan habeenkaa wax fara badan aynu meesha kala kulmayno. Kabaradana waan idinka joojiyey gebigeedaba. Gabadhu snaabkeeda iyo moobilkeeda ayay ku xaraabaysanaysaa. Saasaa inoo ballana. Tigidhkana waxaa ka helaysaan Karoon, waanan xadiday ka
Karoon. Maarta, bal Ilaahay baan kuu dhaysaa loo baaranaye. Cashadiisa, laxooxdiisa, bariiskiisa haddama bay qadeen. Waa toddoba qadadkani. Isna lacag buu ka urursanaya intii qoyanayd. Qurba joog waan jecelahay macaynkan. Kii u galow Ilaahay malax caloosha kaa dhaami. Inan kaa yari waa tuug, macsi buu la wareegaya. Intuu ashahaatay buu duba carara. Ha u gelina, ha u gelina. Alla calaama kayfa calaama ku soo socotee, calaamaa ku soo socotoo waan arkaaye. Ha u gelina. Aad baan idiin salaamaya. Waa hagaag. Kaasina Soomaaliya waa taa yaa bel ku degti. Tanna ma boqol buu usoo fuulay, kana waxaas uu soo fuulay. Ilmaadeerayaalo, kana waxaas ayuu u soo fuulay.
Qaar ka mid a dadka ku haya bukaanjiifka cisbitaalka Somaliland ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyay hanaanka u shaqeeya cisbitaalku, islamarkaana ka dayriyey. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxba ma haysano, waanu baktiyaynaa. Dadkayagii waxaan ku yidhi waa wada sakaraad, waa wada shuban, waa wada tiimbay. Waxalla waxaanu haysanaa ma jirto. 20-kii kun waana laga furanayaa, 5-tii kun waana laga furanayaa, lacagti waa taa. Waxalla waxaanu haynaa ma jirto. Shiliishka waana laga iibiya. Maxaan ku dhahay, tiibi caloora dadkii wada haysa, samboor baa wada haya. Sidaa hanaloo
Baa bukaanka beeshinka waraysa, beeshinka xabadda siliijka waa laga iibiyaa dadka, garafiska waa laga iibiyaa, xabadda faleemada waa laga iibiyaa. Bukaanjiifka bajad bay ku leeyihiin reer Burco, magaalada ku leeyihiin. Hala siiyo dadka waxooda. Dadkan Leeyahay haystana laga.
Halkan dhakhtarkii weynaa ee Burcaanu joognaa. Waxaanu ka caddaynaynaa, anigu iminka waxaan ka imi suuqa, inbaa igu yiri qof baa iga xanuunsanaya, dhakhtar ku yaallaa, kaalay dhiig u shub. Dhiiggii markaanu isnidhi shuba, carqalada koowaada naga hortimi waxayd qofkii oo aan midhahayn oo dadkii dee abaaruhu dee barakiciyeena aan waxna haysan layidhi 300 oo laan halkaa dhiga. Dee iminka halkaa saacaddaanu taagan ana 300 jeebka kuma sidini, dee inaan dhiiggaygii iskala noqdo, dee qofkii dee halkaa caafimaadkiisii qofkii dee.
Ilaahay baan isku dhaariya, biikayna crom buu tigidha ugu urursanaya. U garnaqada oo taas u garnaqa, waayo dadkani waxaan iyaga isbaday. Maxaa markaa aynu Siyaad iyo u caayaynay oo habaaraynay oo maagaynay? Waxaad Ilaahay ka doonayseen subikay intuu koroon idiin fadhiisto, boqolqol joog iyo qurba joog, tigrikuna waa xadidan yahay. Cabaadkaasina idinka dhaca soo maha? Cabaadkaasina idinka dhaco yaa isugu wacan? Idinka isugu wacan. 100 jeer baan idinla hadlaysa, wax laysaga celiyo. Waa ninka u ololeynayseen, waa ninka u ololeynayseen. Marka maanta inaa af kale ku hadashaan waa laga wanaagsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, koono kasta ay joogo, war dulmiga iska qaada. Heeryadan gumaysigu waa cajaayib wey. Haddaad qaadato heeryada waa lagu ceeboobaya. Ilaahay inta ka yaabtaan waxaa iska qabta. Isna hudheelaa buu karaysanaa cashadiisa oka siliigii baa laga iibinaya iyo golofkii la xidhanayay.